Gabar oo nin oo xumeeyey gabar ay habartaa dhashay inaad adigu guursato ma ahayn dhaqan ahaan.
Ani 16aan jiray, waa yaraa. Wiilkiisa iskeen baray, asiga maskaxoo isaaray dadka anaa kaaga fiicnaanayo, hooyada waa biilaya, Maraykanaa ku geynayaa, shaqaalaa kuu keena, cilaana ku saaranay, luga saarana, guri qasriga kuu kareyna, dabaq kor iyo hoos ah, maskax boo isaaray, wax yarun u maleeyay anigi.
Meel kastaa laga soo wacaya, kiiskaaga saameyn badan buu igu yeeshay, ma fahmi?
Sax.
Waxaa la yidhi horta gabadha Xawaadlo ma aha.
Sax.
Waxaa kaloo la yidhi ninkan wuxuu qabi jiray gabadha ayna habreedeed.
Ee tee?
Ninkan ma jarteen.
Hee.
Gabar ina habreeddaa inuu qabi jiraa la ii sheegay.
Mar hore haa, wiilkiisa ila egbo, wiilkiisa iskeen bare isla egne, isku guriga ku noolaan jiray, aa ku noolaan jirneen, habarteeda la joogay Kismaayo.
Maya, iyuu qabi jiray marka hore ninkan?
Gabadha ilma habareed aan nahay baa hore u qabi jiray, wiil bay u dhashay.
Ina habreedka ku tihiin fahansii saa hooyada ree mahadaal dhashay soo maaha?
Hooyada gabar reer Mahad ah bay walaali yihiin, soo maa? Gabadha reer Mahad, kabarta reer Mahadka ah gabadheeda.
Uu qabi jiray?
May, haa, u qabi jiray gabadheeda.
Habartaadii aala nooleed ee jaamacadda ka ah, macalinka ka ah.
Haa, waxaa takhtarad weynaa emsheyga ka shaqeysaa.
Haa, ee dhaktaradda ee gabadheedu qabi jiray.
Haa.
Maamadaana maamada idinku soo koriso waay.
Waa la joogi jiray, ma ime way soo korisay, waa la joogi jiray, haa.
Haye.
So wiilkiisa iskeen baray, aniga aabihiisa aqoon uma lahayn, ranbar kama haynin, asaa wuxuu dhahay aabahay baro. So waa isdagaalnay, waxaa la dhahay gabadhaada wiilkaaga gabadha habartiisa ah buu dilay. So wuxuu dhahay gabadha anaa daaweysanaya, waa rabaa saan, waa halii baro, meeshaa isku baranay.
Haye.
Intaas.
Haa, okay. Adugu marka xala Xawaadle inaad taa noo sheegtay, qabiilkaagu soo laabtay, maxaa noogu sheegtay qabiil aad ahayn?
Abta horta hooyada ay soo korsatay aniga, hooyada abeenoo 6 jir ay kala tagay, hooyada in habargeeda ceeraa qabo, hal wiilay u dhashay, magaratay?
Haye.
Cabdiqaadir Al Cumar aa la dhahaa, iskuuloo dhigaa, asigana waa laga yaqaanaa magaalada Qoryooley.
Waaya.
Cabdiqaadir Al Cumar Gacmey Allah malaynaa.
Haye.
Haddana hooyo waxay dhehaysa ciddaasaa tahay bis, hataa aan Qadra bintaa lii dhihi jiray. Soo aabahay anoo yaray kala tagay, hooyada aabaheenaa kaloo guursaday, mana soo xiriirinaynin, waxan mana siina. Waxay dhihi jirtay hooyada ilmaha wuu igu deeriyay aabihiina, wax kasta hooyadeena qaban jirtay, haddaa anaga xanuunsanahay, haddaa anaga arar ee dhar aan rabnay, wax kasta hooya aaba booska ayadaa noogu jirtay. Haddaa ayada la kusoo aqleys kadib walaasheeda ay adig Kismaayo joogta, habarteeda meesheeda kusii aqleystay oo ninkaan isku baranay. Dee qabiil waxaa ma aqaani.
Haa, marka yaa tahay hadda? Marka ii sheeg qolada tahay saxda ah.
Soo hadda waxay hooyada ii sheegtay, waxaa tahay idhaahday diraa tahay, diraa tahay jiida Cali madaxweyne Dirad.
Jiiddaa tahay may ku tiri?
Haa, dir bay gashaa bay igu tiri, Cali madaxweyne waa madaxweyne Dirad.
Haa, Manaaley sultan, ma taqaanaa adiga jiido?
May, weligay ma maqal, laakiin hadda aniga maqlaya. Maanta igu horeysay marka iyada wareysanayay. Maanta igu horeysay.
Jiida, Daahir, jiida waa dhanka reer koonfur waaye. Jiida waa jirtaa.
Anu ma maqal, hore ma maqal.
Ah, jiida waa jirtaa.
Daaro, jiidda waa jirtaa, waa dhankan koonfurtay degan tahay, luuqad gooniya bay leedahay jiidada.
Mis waa niman diroo caadiya.
Digil iyo Mirifle ku ogaay.
Waa Suldaan Salim Cali oo Ibro waa taqaanaa, maxaa ra-iisul wasaarihii dalka.
Waa laakiin ninkaas Digil Mirif wax ku qaadan jiray.
Waa ku qaataan.
Dadka dhan waxay soo qorayaan way jirtaa bay soo qorayaan dadka o dhan.
Waa soo haweeye waa maqadiin.
Xanweyn waaye.
Jiidle iyo jiido Ma fahantay?
Raxanweyn waaye.
Jiidle iyo jiido.
Raxanweyn waaye.
Soo dagoodiyo wax ku qaataan.
Laakiin maanta waxaa naloo sheegay, Daahirow, waxbaa la isku qaldayaa. Inan baa soo kortay, waxay tiri dirtu waa jiidle, laakiin jiido waa qolo kale tiri. Walaal, I don't know, waxbay isku qaldayaan. Habar yar, ma jiido ma dir baad, hooye ma dir baad tay ku tiri?
Way gashaa baa la dhahay, anigu waa soo qabiil isku Tahay.
Absolute bes haddaba, okay.
Dhib male, qabiilka dir ka mid oon baranay weeyaan, waa tolka iyo waan soo dhaweynayna.
Maya, jiida koonfurta caanay ka tahay, laakiin
Maanta
Waa dir baa la yidhi, dadka dhan way soo qorayaan, waa dir bay soo qorayaan.
Eso fere dairo ku salaamaya, dhammaan waan salaamaya. Jiido waa niman oo reer Koonfur Galbeed eh, waa todoba Digil dad la dhahay ka mid yihiin Digilka sida Garaha iyo ayaga.
Waa nimankan Qoryooley iyo ilaa iyo meelahaas dego oo saldarada leh.
Oo maxaa dhacay?
Suldaamada
Digilku ma dir baa markaa? Digilku ma dir baa?
Digil
Subal ha dhameeye.
Waa maxay toddobada digile?
haa waa Digil waa maya, waa jiidada dir eh.
Raxan weyn waaye, raxan weyn.
Garahana waa sida gardheeras.
Maxbaad ku qaldaysaa walaal? Ma raxweyn baad dir u saaraysaa?
Ee ha dhameeye, maba dhameynine wa.
Hadda sugde inaad eray, maxaa qaldan? Feere garahaas oo niman gardheere samaalo waa lama dhaho.
Gardheere
Soo digil ma aha. Dirna u yihiin, intana waa ka tirsan yihiin maadaama deegaankan ay degan yihiin. 4.5-ka waxyaabahaas sameeye waa taqaanaa sida hadda beesha shanaad ay ugu qaataan nimankan Hawiyaha ah oo Ajuuraan oo kale.
Ha asalkooda asalkooda.
Waa niman Hawiye ah, waxayna ku qaataan beesha shanaad. Waxaas wax macno weyn keenayo ma ahaba, laakiin waa gabar jiida ah ku soco.
Marka basically Digil Mirifle wax ku qaataan, laakiin waa dir.
Beesha shanaad maaha. Haa, maya abaa, jiido beesha 0.5 kama qaato.
Beelo, laakiinse gabadha hooyadeed xawaalo.
Anu macnaheeda maan fahmin. Digil iyo Milifley ku jiraan, haddana waa dir.
Daaro anaaba raadiyey shalay oo reer Qoryooley ahay.
Anaa gabadhaan
Eediyo, gabadha hooyadeed laakiinse waa xawaalo soomaan.
Ha, anaa la hadlay, waa anaa aqaan, waa islaan Xawaadle ah, gabar Xawaadle ah waaye.
Warniyo gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, halkaa uga baxa.
Ku wareersan qabiilkooda.
Anaa la hadlay, mana taqaanaba gabadhaan, ma taqaano. Anay ii sheegtay hooyadeed, anaa la joogay la hadlaayay.
Inan yaroo 20 jir oo Soomaaliya weeyaan.
Waxay ka taqaaneen malaa, waa runba sida isu
Iska dhaaf.
Hooyadeeda baa wax yar Like, subxaan Allah, Axmed Dhaqane u sug bal intuu kasoo noqonayo Daahir.
malaysayba macnaha.
Marka basically her mom waa Xawaadle, it's okay. Aniga gabadhan hadday dhibaataysan tahay ee waxaa shalay la sheegayo oo ninkii dhahaya waa abuse gareynaa, meelaa ku xiranaa, qabiil kastee tahay, aniga waa kaalmeynayna.
Life uga hadlay life.
Ah, fuck him.
Ani Soomaaliya Soomaaliya iga badan, ma garatay?
Beela Hiiraan life uga hadlay.
Maanta dhan qabiil waa la tacaaruf, aqoonsi waxba faa'iido ma laha.
Waa laga hadlaa qabiil qadro because qabiilaa la isku kaalmeeyaa meeshaan.
Mid noo gal mid noo gal dhib maahan. Haddaba dadkaan Xawaadle meelkaa ma jiro, waa abtiyaasha, ma fahantay? Abtiyaashii adeeryaasha mar walba abtiyaasha fiican ba, alxamdulilah, ma fahantay?
Annagaaba dhalinaba haa, gabdheheenna waayo gabadheena waa
Beelo Hiiraanay jiida.
Kaa waaye beela habareerkaa waaye, ninka abtigaa waaye, ayagaana ku garab taagan mar walba.
Ah, si toos.
Jiidlaha waaye, asalkooda dir waaye, laakiin waxay ku jiraan Mirif, Digil iyo Mirifley ka mid yihiin.
Daahir oo fiiri adeer, may maqle?
Daahir Edo.
Ha.
Listen to me, adeer. Horta ninka shalay qaabku u hadlaayay oo abusiveka ah, horta aniga totally against ku ahay. Gabadhan hadda muhiim ah qabiilkay tahay iyo waxay tahay. Waxaa ii daran leh in ninkan oo gabadhan ku noqoto haddana aqliga ka xada sidoo shalay uga xaday oo dadkeedoo taagan kasoo dhex baxsaday. Odagaan oday maafiya mooryaan ah inuu yahay aniga waaba ii cad tahayba. Walaasheedoo qabay ama habirteed oo haddana cunugta yareedoo wiilka hadday isdagaaleen oo haddana ayada meeshaas ka shukaamiyey. Cunugtaan cunug wax haysanin waaye, maybe reerkeedana reer duruufsan waaye. Ani waxaa dhihi lahaa xoolaha maamada ha lagu wareejiyo, gabadhaasna gacanta gabadheeda ha ku dhigato inta meelaha lagu abuse gareyn lahaa. Aakhirka waaba dilayaaba kan.
Beela Hiiraanay maanta waxay tiri gabadhii gabadhan ay isgaranayeen ee soo gashay ee lifeka nala soo gashay, waxay tiri Nairobi uu imaanayaa, Nairobi markuu imaadana uu yeedhanayaa, oroday ugu tegaysaa, markay u tagtay kadibna uu xumaynayaa. Mar walba Nairobi imaadana u yeedhayaa la dhahay.
Ha, saasaa lagu yiri. Kan dhammaan mayaa lagu yiri.
Marka aniga waxaan ka afeef dhiganayaa, Khadraay habar yar, qof loo yeedhiyo dhamar la eriya ha noqonin, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, hore u soco, waxaa yare lagu siina wax ku qabsaan ku leeyahay. Intaasaan dhihi lahaa.
May aba asaaba ka qaadanaya inay saa aaminsanahayba ninka saas u bahdilaya. May maqlaya habar yar qadro? Habar yar, horta guurka probably horta Africana waa joogtaa. Nimankan qurbaha ka tagana gabdhaha aaday u abuse garayaan, siiba gabdhaha oo micnaha family adag aynu ku dhex jirin, habaryar iyo whatever laga soo wato. Aniga taasaa la yaabanaya, how easy oo gabadhan ku sasabtay. Maca Allah kugu taale, shaydaanaan calad ku taale, istakfir.
Waa la iga rabaa, ma garatay?
Habaryar.
Guriga waa laga rabaa.
Habar, adig kira iyo waxaas meelaa saarina, laakiin Daahir arrintan aan qorsheeno gabadhan siday lacagtan uga baabi'in.
Hadda waxaan kuu soo dhahay $300 usii dir oo asaga bixiso kirada guriga iyo wixii. Waxaan dhaha lacagta u dirto waa laga qaadan karaa. Marka lacagtaada kuu safe waaye, laakiin waxaan rabnaa si fiican in lagugu maamulo lacagta oo lacagta aysan gacantaada ka bixin.
Haye.
Marka wax
Dairow, say u aragtaa haddaa maamada inta wacdo hooyadeed adiga aad la hadasho?
Maya, ku wareeji. Maya, ani ma diidani, hooyaday soo way dhashay, waalid waaye. Hadda lagu wareeji, nambarkeeda kuusoo dirayaa. Dacwo kuma qabi, dood kuma qabi, diyaar qabi, diyaar.
Adig ayaa hadda kunaa lagu siinaa.
Diyaar waay, diyaar waay.
Oo ah intaad sii joogaysa Nairobi iyo shoppingkaaga, qof dumaraata waxaaga dhan $1000 lagu siinaa, inta kale hooyadaa loo dhiibaa.
Diyaar waay, aniga abtigay waxaa iisoo jeedisa qaadana.
Ah, wax baahina hadda kadib anaa soo wacay, nambarkii waa haysataa, haddaa u baahato anaa ku siinaya, ama xagga joog ama xagga joog, anaa jebkii kaa siinaya. Lama rabo moogta xogaay dhalinyarnimo inay ku qaado oo cadowgu uu kaa guulaysto, ma rabno. Inkastoo adigu marka hore gabar oo nin oo xumeeyey gabar ay habartaa dhashay inaad adigu guursato ma ahayn dhaqan ahaan.
Aniga 16 jiray, waa yaraa, wiilkiisa iskeen baray, asiga maskaxoo isaaray, dadka anaa kaaga fiicnaanayo, hooyadaa waa biilayaa, Maraykanaa ku geynayaa, shaqaalaha kuu keena, cilaana ku saaranay, luga saarana, guri qasriga kuu kareyna, dabaq kor iyo hoos ah, maskax boo isaaray, wax yarun u maleeyay anigi.
Haya.
Wixiina ma arkinba nolosheyda waxay ku dham adeeg bay ku bilaabatay, adeegayna ku dhamaatay, mugdigay ku bilaabatay, mugdigayna ku dhamaatay haddana.
Aa wallah waa runtaas. Haye Beela, sabab aragtaa adi Beela.
Waa dhacdaa, waa is true.
Beela.
Wallahi waxay sheegaysaa.
Beela, nin saas ma ku dhaa weligaa?
Ani ma, there's no way ani iguma diri
Ookiyaalo weyna
Weligaa nin ku dhahay
karaan.
xiranaysaa bay dhihi jiray.
Gurigaa kuu kiraynaa Beelo, saara kaa dhiga.
Ookiyaale Ookiyaalo weyna xiranaysaa bay dhihi jiray.
Weligaa saan ma ku dhahay?
Bacdina waxay kusoo gabagabowday laba bila baahnaahe.
Aniga horta may.
Ya.
May, iguma dhihin weligay.
Haa, marka adiga waa fiicanta, marka waa ka badbaadi.
Waxaa beela anaa u sheegi raba waxaas waa ifashishan be.
Baqbaq.
Ya.
May, laakiin gabadhan qadro habreer habreer is okay, jabka waa dhacaa, laakiin waxaa fiican inaa ka barit qof aa aaminin.
Waayo anigaa ku bartay hawar, dhib malaha, hadda waa ku bartay.
Haa. Waa la maraa habreer.
Indhaha Walaahi beriyaa wax mucunaa ku dhaqan.
Nimanka beenaalayaal waaye, been yaan laguu sheegin. Nairobina waa ku noolaan jiray, waa meel aad u degan, aad iska ilaali.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Haye, soo dhawo.
Daahir waxaa waa riyooday odagii odagii.
Aad
Qoraya habeenkii guriga ninkaaga uu ku yimid, qurbuuna ka yimid, adna waa u celaasata, naagtiisana waa tahay. Habeenkii maxaa dhacay marka? Mistagaasheen adaas buuq baa ka dhex dhacay?
Guri maahan, waa hotel, guri maahan, hotel.
Habeenkii. Waa ogaa qolkiina habeenkii ma isku dagaasheen?
Buuq ma dhicin, waxba ma dhicin.
Waxa ma dhicin?
May, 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 may. Markuu baxabaa walaalkiis wacay, walaalkiisaan u sheegay.
Ninka kan miya?
Haa.
Qofkaana waa adiga?
Haa.
Waayo sheekada noo wad marka.
3 bilood isla joogeen, isku geyn 2 isbuuc oo la imaaday. Aniga meesha aad baa ugu wareeray, waa meelaa ku cusub tahay, hindhexeernaa tahay, aad magaalada wax ugu soo qabsan karo oo kala aqoonin. Qofkiina inuu ibaro la rabay oo jawiga ii dejiyo wuu iga cararay. 2 isbuuc baa haystaa, wax kale ma haystay. Soomaaliya iska aadaa iska dhahay, Soomaaliya iska aadaa laba ilaa Soomaaliya iska ku dhamaystay. 23-ka buu isoo wacay.
Haye.
23 buu isoo wacay, wuxuu dhahay carruur baa halkaas ku dhalaa jirta, laba wiil baa keenaya, dhaqan celin baa u keenayaa, Garow waa isla joogayna hadday noqoto ama Nairobi. Haye, 23-ka markaa imaaday, bilaawigiisa dhammaadkiis buu imaaday. 23-ka way ii dhamaatay, bishii sagaalaad buu imaaday dhammaadkiisa. Markuu imaaday caruurtii oo la imaaday hoteelka oo Atis hadda taqaanid uu degay oo ku yaal BBS Mall.
Waa aqaanaa.
Meeshuu degay, meesha ugu tegay, waagi markuu bari wuxuu dhahay ilmahey waa kaxaysanayaa, soo biya aadaya oo waa isla joogaynaa, soo iskuma ogeyn, waxaas adaa lagu dhahaa, haddii kale askaran kuu wacayaa, iga har. Boorsooyinkiisa wixiis gaari oo la raacay, soo biyo buu aaday, meesha uu sheegaya buu iga cararay. Meeshaada ku laabo dhahay, qolkaaga ku laabo, qol baa jirta oo cid aan la deganahay aan ku sugayay, meeshaada ku laabo. Taleefanadii wixii uu iga xirtay.
Haye.
Walaalis halkaa ma joogaa, Maraykan ay wada jiraan, qofa ugu dacwoonaya ma lahan.
Haye.
Saas daayad waa iska dulqaatay, waxaa dhahay iska daabal. Wuu baxay, wuu laabtay, bishii tobanaad camal buu laabtay. Haddana 2024-ta asaa isoo wacay, wuxuu dhahay waa imaanayaa, wuu kula joogayaa haddadaan aan hadlayo. Haye, hotel buu ku degay. Hotelkii markaan halkaa weynaa isla joognay, waagi markuu beriyey waa soo laabanaya isku ogeen. Sidoo kale anna cilaan baa isku soo saartay, maxaa dhahay maadaama xalay soo galay oo hadda magaaladu aaday buu imaanayaa isdhahay.
Soo biilinaya marka hore?
Yaa.
Intaas inta udhexaysa taariikhdaas intaasoo bilood yaa kusoo biilaya, yaa Nairobi kugu biilaya?
Ani 22-ka hor Soomaaliyan jiray, hooyaa la joogay, laakiin 21-ka iyo 23-ka keliya Nairobi joogaa.
Yaa ku biilaya?
Asiga hadda, laakiin biilku wax dhan wuu jirtay, way iga jirtay.
Okay, sug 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 sug, kiiska meel bahasha iska waafaqi laada. Waxay tidhi Soomaaliyaan aaday, wuxuu ku yidhi garawaad ilmaha dhaqan celin u wata aad iila wadaysaa.
Ee Nairobi ima BBS Mall degay, waa la degtay. Wuxuu ku dhahay ilmahayga soodsiya oo la guurayaa, adiga cidda ala joogto qolka ku laabo. Kadib maxaa dhacay?
Raac.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib ani waa xanaaqay. Mid waxaa jirta oo ilma adeer yihiin inta joogo aan la hadlay. Markaasoo dhe Ilaahay ka cabsoo dhe mursala la mursala, Ilaahay ka cabso, gabadhaada inta keentay cid inta uma joogto, wehelay rabtaa gabadhaan, way ku sugaysay, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaaye. Taleefonku si wuu isdhaami waaye. Hata marmar maa ii yimaadadaa dheh may fasaxaan isku ilo, mar kalean kula joogayaa. Aniga waa isdejiyey, waxaa isdhahay qadro hawaalano maanta haddaa waalatid cid kuu dan ah ma jirto.
Okay, markaas Okay, meequu jooga Nairobi markaan BBS Mallka Addis oo ka baxayo?
Isdeji.
2 week mise 2 bilood?
2 bilood, 2 bilood.
2 bilood yaa ku biilaya marka saa adiga meesha u tagtay biilka yaa ku siinaya?
Biil wuu soo diraya, laakiin biil wuu soo markaa biil wuu iisoo dirayay, laakiin inuu ila joogo wuu diiday. Joogitaanka isku ogeen aan meesha u imaadaan.
Maxaa u sababa maxaa u sababa inuu nin vacation usoo baxay oo xaaskiisa gabadha quruxda la joogto inuu la joogi waayo? Maxaa u sababa? Ii sheeg sababta wuxuu kaga cadhooday, waxbuu kaga cadhooday.
Walaahi ma aqaan waxa iga caraaw kud ikir ma dhihin, wanaagaa isku ogeyn. Ani wanaagiyaan sugaaya, markuu imaado waxaa isdhahay farxad iyo soo dhaweyntaan sugaaya.
Markaa isdagaalaysiin waxaa ii sheegtaa, markaa isdagaalaysiin ninkaa wuxuu arkay uu kaga cadhooday, runta ka sheeg. Maxkamadda hor joogtaay si wax lagugu qabto, arrintaas meel loo saaro. Runka sheeg. Marka anaa nala joogto lama rabo inaad wax qariso. Ilaahay ka baq, run sheeg, sheeg waxaa jira, runtaa ii sheeg.
Markuu ay diido inuu ila joogo aan dhahay ilmaha meesha ku xisinaysa aniga ii kaxaysa aan wada joogno. May markuu i dhahay ani waa xanaaq, waa isku ooyey, walaalkiisaa wacay, waxaa dhahay ninkii uu iga cararay anoo sugaayay. Marka horena waxaa dhahay haddee saan tahay muxuu kaale ii dhahaan dhahay oo kula joogayaa ilmaha Garowe ama Nairobi meel kastaan ku hay waa wada joogaynaa muxuu ii dhahay oo niida wax ii geliyaan dhahay aniga.
Fiiri, adiga ninkaan ka hor yaa kusoo guursaday?
Asagaa igu horeeyey.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa buuqa dhasha marka? Buuqa maxaa keenaya? Laba qof oo isku cunugiisa quruxley ah, nin qurbaha ka yimid isaga jimicsanaya, arrintan oo sababaysa inuu gurigiisa ka baxo oo kaa guuro oo yidhaahdo adiga baa kagaa guuraya Addis oo soodsiyan degaya. Arrintan waxbaa dhacay. Ninka adoo la hadlayso kuu maqlay ma kaa masayre?
May, wallahi migama seerin, waxna ma dhicin.
Adiga miyaa ka masayrta naa kale ku aragtay?
Anaad kor yees waa ku arkay 2021-ka naag baa ku arkay oo Maraykan isla joogay.
Dhegeyso, lama rabo markaan guriga aad degantihiin oo labadiisa cunug mala fadhiyaan, BBS Mallka aad joogtiin, ilmihiisa mala joogaan? Ilmihii dhaqan celinta ma haysayaa, ma wadaa markaan ma soo degaayo BB Adiska?
Ilmihiis wala joogaan, hal mar bay ahayd waagi markuu beryin wuu baxay.
Hal habeene ku dhaha Daahir.
Waxaa wada joogtiin ma hal habeenay ahayd?
Haa, wuu waday.
Qadkaaga ajira Daaro, qadkaaga ajisada gabadha qadkaada eber waa.
Haa.
Adi hadda xagee joogtaa?
Ilmaha hooyadood ma kala tageen dhe ninka weydii bal.
Adi hadda xagee joogtaa?
Haa, way kala tageen, way kala tageen.
Nairobi ah?
Lix carruur buu haystaa adiga, lix naag Nairobi jooga, haa.
Okay, bishii meeqo kuu soo diraa?
Bishaan lacag iima soo dirin.
Bishii meeqo kuu soo diraa?
Waa 200 buu iisoo diri jiray.
200 say kugu filnaan kartaa?
Tan wax iima soo dirin. Mar hore ahayd bishi, waa bilihii u horeeyey.
Okay, habeenka uu imaanayo muxuu kaala kulmay? Maxaa markaad isku cusubaad tihiin oo muddo kala maqnaa inaa isqabaad tihiin oo ismuxubaynaysaan, habeenkiiba dagaal baa dhacay, buuq baa dhacay habeenkii?
Wallaahi cilaanaa marsaday, cilaanaa marsaday, waa u xiiso qabay, waa u hiloobaa, waa rabay, laakiin asigaa niyad iga jibiyey.
Habeenkii, isla habeenkii niyadda kaa jibiyey?
Qodkaa ku xanuun.
Ma isla habeenkii uu ninkaa niyadda kaa jibiyey adoo cilaansatay?
Haa, aan is leeyahay wuu kula joogayaa oo wehel baa helaysaa, isle cidlada ka bixaysaa.
Habeenkii maxaa dhacayaan ku weydiiyey. Hadalkayga hadda codku wuxuu yahay qadka iska hagaaji, qadka cabdixasaan soo qoraya. Habeenkii guriga ninkaaga uu ku yimid, qurbuuna ka yimid, adna waa u celaansata, naagtiisana waa tahay. Habeenkii maxaa dhacay marka? Mas dagaasheen?
Adaas buuq baa idinka dhex dhacay?
Guri maahan, waa hotel, guri maahan, hotel.
Habeenkii. Waa ogaa, qolkiina habeenkii ma isku dagaasheen?
Buuq ma dhicin, waxba ma dhicin.
Waxa ma dhicin?
May, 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 may. Markuu baxabaa walaalkiis wacay, walaalkiisaan u sheegay. May.
Lama rabo, lama rabo. Markuu baxayo waa subaxdii.
Waa iska aamusay, waa iska seexday. Waagi markuu beriyey boorsoonkiis wixii xirxirtay.
Ma habeenkii kuu sheegaa inuu beri kaa guuri doono, mise habeenkii kuuma sheegin ee subaxdii yuu ku dhahayaa waa kaa guurayaa si kadis?
Haa.
Arrinta cadday.
Habeenkii uu sheegay ilmaha soo biyo baa la aadayaa, mana
Mana raacaysidoo ku dhah.
Haa, mana iraacis meeshaad
Dumaraad tahay, dumarka waa maskax badan yihiin. Wax badan baa fahmi kartaa. Maxaad isku dhacaas, maxaad ka fahamtay inuu ka dhashay? Ii sharax saa u haysta ID fiican.
Ani waxaan fahmay
Maxaa u fahamtay?
Aniga waxaan fahmay inuu naag qabo meeshuu degantay. Dadka markaan la wadaagato waxay dhihi jireen waa iska ooy, gaariga iska soo raacay, gaariga raac buu dhahay, garabku intuu qabtay, bax guriga, gurigeed u celi, gurigeed u celi. Markaas anoo idoonaya wiilku wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahay waa u sheegay ninkaan sugaayay boo haddana wuxuu dhahay mila joogaysid, naag buu qabaa oo dhahay ninkan waxba isku daalanin, waa u jeedaa ishiisa soo ku cararsiina iskaa dhaafinaya kuu jeedaa oo gurigu ku laabo uu ku leeyahay naag buu qabaa buu dhahay.
Naagta qoom waxaa qiyaasaysaa naag ilmo badan u dhashay mise naag cusub oo hadda niyu ah mise mid?
Naag cusub, naag cusub.
Waxaa qiyaasay inay tahay naag adig kaa yar mise naag adig kaa weyn markaa qiyaasta?
Marar badan bay igu dhihi jiray Dagoodi ama Ogaadeen baan guursanayaa oo sharci haystaano baan guursanayaa, marka isku dhacno oo camal oo koolku saas bay igu dhihi jiray.
Okay, marka uu laabtay oo Maraykan ku laabtay, maxaad ma weydiisay maxaad saa ii yeeshay anoo kuu baahan oo naagtaadii maxaa ma tiri maxaa saa ii yeeshay niyahow, maxaa ma tiri?
Wuxuu dhahay sanad dambe isku sug, sanad dambe.
Maya, ma tiri maxaa kugu dhacay niyahow oo soo sii ka doonta, ma tiri?
Eedadeeda degan, eedadeeda guriga ku leh oo ilmaha meeshaan ku haayay, ilmahaygana waxbarashaa u kaystay.
Okay, adiga inaad isqabtiin soo lamooda oga familka oo dhan, familkiisa, familkaaga.
Way ogyihiin.
Adi hooyada aawo?
Laakiin balwad.
Hooyada, adi hooyada aawo?
Hooyada Qoryooley joogay, aabahay, walaalahay kulli.
Qoryooley joogaan. Adiga wax ehelkaaga oo dibadda ku nool ma jiraan?
Maya.
Qof aan isaga ahayn oo wax kuu soo diro dibadda ma jirtaa?
Maya.
Okay, ninkaa muxuu isticmaalaa, balwad?
Yes, sigaari qaad buu isticmaalaa. Wuu been badan yahay horta.
Kaliya.
Oo ku dhaho kuuma sameynayo.
Yah.
Markasta dagaalka asaa number one ah, dagaalka asaa aas aaso.
Haye. Okay.
Hadda taleefanku iga boolo gorey, Nairobi joogaa, hotelka Atis la dhahaya dad taqaanadoo joogaa, anna waxaan joogaa California deganahay, waa isku dhownahay, wax yar tu alifkaa noo dhexeeya wareega.
Hadda markuu soo laabto ma kulanteen?
Hal mar baan kulunay, waagi markuu baryana wuu iga dhuuntay, baadiyo oo aaday, 6 maalmood ku maqnay, ima sheego, taleefanka waa wacaa ma iga qabanayo.
Hadda haddana mar kale.
Maanta haa, 24 hadda wuu joogaa, magaaladoo joogaa.
Arrintan habeenka kaliya inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay?
Hotelkaas wada degan yahay
Arrintan balaayada habeenkii halka habeen inta la wada joogo balaayada dhacaysa maxay tahay? Ma waxbaad u qaranaysaa ninki? Ma cillad buu leeyahay bis adaa cillad leh?
Daahiro, arrinta ma ku fahansiiyaa? Markii labaaduu soo noqday oo weli ninku Nairobi joogaa, muusan bixin Maraykanku ma noqon.
Maya.
Maya, maya, wuu baxay markii hadda laba kun saddex labaatanka ahayd, 23 waa laga yimid, waxay baashu maraysaa 2024.
Inaan weydiiyo gabadha waxaan rabaa.
Arrintan maxay tahay habeenkii ee halka mar inta la wada seexdo oo dhuumanaya ninka ama uu kalaxayo? Arrintan ifaasiye, arrin waxbaa ogtaa, ii sheeg, waxbaa iga qaran maxkamadda waa xalinaysaa arrintaa dhan, sida ugu qurux baan ku xalaynaa.
Lacag aan ku shubanaya, qadkaa iga yar abti, ma sugi kartaa wax yar?
Haa, ku shubo.
Qadkaa xun.
Daahiro, gabadha warka u kala Fahmayso warka si fiican ugu kala dhigdhig.
Lacag ma kuu soo tuuraa? Mise kugu jirtaa?
May, lacagay tiro ku shubanayo.
Hal mar miyay dhegeysan kartiin, Dairo? Gabadha maadaama xala aan la hadlay se ii sheegtay, waxay dhahday niyow horta arrinta waxaan dhaha waxba ha qarin. Wax qasbay in one night inta lagula seexdo kabacdi lagu dhaho outside your home, gurigaad iska aad lagu dhaho, wax gurigaad aad, wax macquula maahan. Marka waxay igu dhahday aniga maseer yaraa jiro oo naag aan kala maseer iyo waxaas aan kala hadlay. Markaan kala hadlane wuxuu igu yiri badi maxay ahateen gurigaada aad. Taleefankiisii haddaan wacan ugu iblogareeyey, lambar kaleon ka hayay. Markaan wacane wiilkii asaga oo dhalay ee shalay aniga i baray, weyd abay almar, wiilkii asaga oo dhalay oo 21 jirka ahay oo asna Nairobi joogo oo shalay isku magaalada aan joognay ee odagaan inaan barto guursado sababta u ahay, Baa wuxuu iga qabanaya. Markaas wuxuu igu leeyahay aabbahay ma joogo iyo taleefankan aabbahay malahana nabadgeli. Shalana asaa ka dambeeyey inaan aabbihiis isguursano.
I rafaadanaya markuu maqan yahay, sidoo kale ima xiriiriyo, wax ima taro. Haddaa nooca ciid mubaarigaa rabaato iisoo dir, ima soo dir, taleefon ima iga qabto. Aniga maga meeshaan ku rafaadsanahay, ani waa rafaaday, cunto ma cuno 3 maalmood, qandhaa i hayso, xanuuna igu dhacay. Xanuunka stress weeyaan, stress oo kula jooga intoo dhan iga dhuuntay.
Kiisa halkan yaalla, gabar adiga aad qabto ayaa la saara live-ka oo 8600 oo qofna waana daawanaysaa. Gabar tiri wuxuu iga soo guursaday Kismaayo, iga soo guursaday oo uu ii dhibaateeyey, uu ka baxay. Iisoo dir kiisa, iisoo dir WhatsApp.
Habar ma u dirtid WhatsAppka midka Maraykan aan kaaga soo diray?
Qadaro hadda Nairobi oo joogaa taaganta soomaa asaga dadka qaar oo aqoon u leh hoose wuxuu kusoo qoraya inuu Garowe joogo.
Iyadoo soo wacaa, iyadoo soo wacaa hadda.
Waay, sawirkiisa caadiga ma haysaa?
Sawirro keligiiya soo dir, habar.
Taleefanka iga.
Wuu soo wacay, iyadoo soo wacaa haddoo canaanana. Isaga maahana wax ku soo wacay.
Haa.
Habaryarey.
Maalin walba wuu sasabanayaa, waa kula joogayaa buu leeyahay habeenkii markay seexato.
Maxkamadda kama leexan kartid go'aamadeeda. Mar haddaa keenta maxkamadda, waa ina go'aan la og yahay aa ku baxdaa.
Yes, ha ka qaban telefoonka.
Adaa maxkamad.
Waxaaba
Looyarkina wuu yimid, looyarkina wuu yimid.
Maasha Allah, waaya.
Habar yar, wax ragoo kula dhashay iyo adeerada iyo cidna ninkiis may arag miya?
Waaya, maxkamadda hadda marka waxay duubaysaa qisadaadi, duubaysaa Facebooka say u dhigto, qisadaadi duubaysaa. Intaysa qisadaada duubin ka hor, waxaan rabaa inaan weydiiyo noloshay ku tahay.
Walaa nolosha way iga adagtahay. Haddana lacagtii wax kasta waa iga jartay, taleefonka, Facebooka block, meel kas block baa iga geliyey. Keligay baa halkan joogaa, cid iima joogto, ma aqaani. Waa qofki ugu horreeyay halkaa i keenay, waa ku rafaadsanahay. Intaan asoo inta ii jiro ima ogo, ima raadiyo, meelaan ku noolahay ma ogo. Caawa hadday nafta iga baxdo, qofkii la weydiin lahaa asiga waay. Asiga gurigan ku noolahay hataa ma yaqaano, weligii ma arkin.
Okay. Hadda block-ga marka hore kugu hay soo ma? Marka hore wuu ku block-gay.
Haa.
Hadda ma kusoo wacya caadi, ma kusoo wacay?
Caadiga waa caadiga oo iisoo wici karaa, haddaan wac ma qabanaya, laakiin Facebook oo WhatsApp oo block buu iga geliyey.
Hadda waxa kugu wacaysa isaga may ahaayeen?
Taleefon koolka, haa.
Okay, marka hore block-ga waxaa ma wici karin, laakiin hadda waa kaa qaad block.
Caadiga block ima saari, laakiin igu dhegeysanaya WhatsAppka waa wax block iga saaray iyo Facebooka Messengerka.
Okay, mar kale maxkamadda fursad siinaysaa. Sug, sug, fursad kale la siinaya, waa lagu wacaya.
Ah, wicitaanka localka waay meesha kusoo waca.
Sug. Gabdhaha Soomaaliyeed maxkamadda bal fiiriya, dadka daawana, daawadayaashow, dadka maalin kasta sida rigliga maxkamadda u fadhiyo, haddii gabdhaha gabadhaasi aysan maanta annagana helin, gabadhan xaaladeeda say noqon lahayd? Allahayo dad ma aqaan, Allahayo dad ma aqaan, ruuxuu daadwadaan ahaye, dowga hayga raaridi. Soo sax ma ah?
Sax.
Soo sax ma ah heestu maanta?
Ah, wallahi Dairo.
Allahayow dalmaaqan Allahayow.
I rafaadanaya markuu maqan yahay, sidoo kale ima xiriiriyo, wax ima taro. Haddaa nooca ciid mubaarigaa rabaato iisoo dir, ima soo dir, taleefon ima iga qabto. Aniga maga meeshaan ku rafaadsanahay, ani waa rafaaday, cunto ma cuno 3 maalmood, qandhaa i hayso, xanuuna igu dhacay. Xanuunka stress weeyaan, stress oo kula jooga intoo dhan iga dhuuntay. Wuu mermeerinayaa maantana. Nin weyn aabbahay camal kuma daba ordi kari, waa daalay, nafta iga daba yar, aniga waa rafaaday.
Okay, waaya. Iminka ma ninka inuu ku qabaa rabtaa oo isku kiin maslaxno, ma inaa kala tagtaan rabtaa? Maxaa kuu qorshaa kaa go'an adig?
Aniga lacag aan ku shaqaysto ha isiiyo, waa iska laabanaya, waa iska tegaya, amaanaan siinayaa.
Dee wuu ku qabaya markaas.
May, waa kala dhamaanaynaa, laakiin lacagna ha isiiyo, waa ka tegayaa, waayo qof wax haysan karo maahan.
Meher ma ku leedahay? Meher ma ku leedahay?
May.
Meher kuma lihid, waa daacad gabadhan, waa daacad.
May, saas kama wadi, saas kama wadi. Micni ehel ma ku leedahay inay dhehayso malaynaa, waa ku leeyahay lacag, haa.
Meeqaa ku leedahay oo mehera?
3000 baa ku leeyahay.
3000 ma kugu filan dii lagaa qaado?
Ma igu filna, laakiin aniga 5000 camal ay igu filna, dukaan iska furo, waa iska shaqaysan lahaa.
Waaya. Waaya.
Daahirow.
Ah.
Leo aniga horta waa ku salaamay adiga dhammaan khiyaarta kaleba. Aniga leo tala yaraa kugu jeedina hadday suuragal tahay. Si oo soomaalinimo oo maxaa la yidhahdaa, inagu ina gabdhaha u damqata, laakiin si soomaalinimo bal kiiskan hoos u dhig, hoos u gal, bal labadooda isku geey telephone private kuwa ina xalli kartay kala soo ogaaw. Anugu inta ka qaaday waxaan ku dhihi lahay private horta gey.
Sug, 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 sug.
Ha.
Maya Caraalow, qofka hadduu bannaanka imaado dhibkaasna uu soo maray, qasab waxaa ah qofka inuu ciil dambe uus ku noqon, dhib dambena uus u noqon, arrintiisana asoo faraxsan meesha uu ka tago, ma fahante? Gabadhaana waa gabar Soomaaliyeed, iyadoo faraxsanay bixi doontaa insha Allahu tacaala.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan gabadha aniga iyadoo hadalno oo furo 30,000 oo kee shilina aan siiyo.
Hadal maribi, hadal maribi. 30,000 maxay taraysaa? 2020 aan guriga ah, 9,000 aa iisoo haray. 9,000 maa bil wax ka biilan karaa aniga?
Marka hore meeqo kuusoo diri jir?
50,000.
50,000 kuusoo diri jir. 50,000 meeqa noqoni talow?
400
Waa $400 waay.
Okay, hal mar asaan la hadla ikaadiya, hal mar sugiya. Wuxuu yidhi iga xiro, uu yidhi sameecadda. Raalli ahaada hal mar.
Okay, diyaar waa, muud iska sii gal. Hal mar marka muudka
Shiikow, ninka qolkuu joogaa.
Shiika, ma maqlaa?
Waa ku maqla ahaa.
Shiika, dhibka horta adduunyadan mataqaanaa sideedaba haddaan la kala
Qadra snaapka ama WhatsAppka tag, soo laaba Qadra, codkaada soo noqonaa.
Qadra luq ama buud gala baa haddaan la kala roonaa
War idinka waaye fiiriya.
Qof qof aan u hadalno, qof qof aan u hadalno.
Anaka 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 xal iyo waraan rabnaaye, ninka muxuu u leeyahay codka gal oo muudka gal?
Kuweyn kuweynay hadda kuweynay dhegool maata inaad
Ma laga yeelaayo waxaas, ma qaadaneen aniga. Kiiskan banaanka ma keenay.
Ninka qolkuu joogaa, qolkuu joogaa ninka.
Kiiskan anaa banaanka keenay.
Meesha waa maxkamadde Meesha waa maxkamad, waa inuu nin ka hadlaa.
Haa.
Haa, muud
Haa, kuusoo soo dhegeyso.
Shiika, ma maqlaa?
Hadda inuu inabsadoo rabaa been sheego. Wuxuu
Hal mar i dhegeysta, hal mar.
Maqla muudaan kuu gala caraala sii hal mar.
Horta gabadhaa la hadlaynaa, sug, fiiri Qadro habar yar.
Nidaam.
Sug, aan gabadhan daarsada horta nimanka iga aamus.
Sugde hal mar, hal mar. Suga ayayo caraala siinaynaa.
Meeshu waa maxkamad, looyaradii baa fadhiyo. Meeshu waa maxkamad, looyaradii yaa fadhiyo.
Meesha waa
Gabadhaa u hiili, u hiili gabadha.
Walaalaha la siiyo muud gala intiina kale, biliis aan socoshmeenno.
Okay.
Caraa la qaado meegaas, anaa qof qof nii siinaa. Caraa la qaado, ku soco.
Maya, aniga shiike, gabadha in la dhibaateeyo anigu raalli kama ahi runtii. Gabar la dhibaayo raalli kama ahi, laakiin ina adeer
La geenaayo male Caraale halow.
Abba ayay isdaa ha hadlo, xor waayo qofka codkiisa ha hadlo, faraha ka qaada, muud ugala, caraala ha dhamaysto, caraala dhamayso.
gacalisa maxaa qaldan dee ayay
Sorry, waa xanaa.
Waa in hoos loo dhaqaa number one. Hadduu hoos diido de babaka hala keena, laakiin waxaan qabaa soomaalinimo. Waxaa la yidhahdaa kiiskan waxaa laga yaabaa moogtahay gabadhan iyo wiilkaa la isku maslaxo, inay future fiican ay mataqaanaa meesha ka yimaado, in si walaalnimaa nabada lagu kala tago, in si walaalnimaa lagu dhameeyo. Kiiskan hoos ha loo dhiga.
Wiil maaha dee, waa nin weyn oo dhali kara, waa aabihiis.
Hadduu banaan idaasa maanta
Waa la ogyahay ayay waa ku socod dhiga, ayay sugde, ayay caraal waa maasan tahay, ayay ku socaaday, maxaa ka qabtaa?
Dhashiko.
Haye Kinglof, ku soco.
Maya, gabadhu horta bannaankay timi, watandeena hor joogta. Iyadu marka ay raalli ka tahay, anigu sida ay taladaydu la tahay weeye, marka iyadu raalli ka tahay ayaa kiiska dee hoos loo dhigi karayaa. Laakiin hadday iyadiiba dee ogoleen oo inay muxuu ahay arrinkan private markaa la geeyo, dee anigu ilama qubno. Maxkamad bay hor joogtaa, isagu halka ha yimaado maxkamaddii, waxa weeyaan dee ha garnaqsado.
Bal adiga soo hordhiga bal.
Waa kula qabaa.
Waayahay, ninka waa wada hadalnay.
Daar maxuu ku soo dhaha ninka?
Ninka hadalka wuxuu iga bilaabay horta anin reer Dhuusmareebeedaan ahay.
Aadoo weyn walaashiisa la yaqaanaa lolato oo Sweden degan. Ku soco.
Dadka biyaha furayaa waay.
Dadka Maxkamadda ku dhex qubaysanaya waa maxay, Daahiro? Meesha maxkamad maa?
Waxaas ma jiraan abo, waxaas ma jiraan, waa been. Anaa kaaga aqoon badan oo ninkayga ahaa lasoo seexday. Waxaas ma jiraan. Ma ninkan waxaaba Majeerteen iyo maxaa la jiray Mariixaan isku dhal ah.
Waa la ogyahay aabihiis Aabihiisa ayaan la dhaleen, waa la yaqaanaa.
Maxkamadda murmutaale. Wuxuu dhahay ninka annaga reer Dhuusmareebe ahay, Majeerteen baan nahay, Ciise Maxamuud baan nahay, reer Gaashaan baan nahay.
Ku soco Daar.
Sax waa weli intaa sheegtoo dhan laba Gaashaan baa jirto weli, mid wasiirka arrimaha gudaha ku qolo ah iyo aniga qolo kale gooni oo Ciise Maxamuud aan ahay weli, reer Gaashaan leeyahay, reer Godan Gaashaan. Sax wey weli. Hooyadayna Mariixaan wey, waa saxba weli inta sheegtay. Wuxuu weli gabadhan ayadoo duruufaysan ayaan aniga meel ka soo watay, aan ka soo guursaday, right?
Ma jiraan, been wey.
Dhegeyso, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan cedbiyo.
Anigu nin reer waska ah Mariixa Majarteen, laakiin nin reer Dhuusmareeb Habar Giira iska ahay. Waxaan rabaa ninboodin madimbaalo qaadata inaad kiiska ugu weynin gabadhaas inaan edbiyo oo 2 bilood waxaan rabaa aan canaanto oon la khaldin ka dhac ama naagta waa furayaa, ha u diyaar garowdo. Maxaa ku edbinaysaa?
Diyaar baa u ahay intuu
Maxaa ku edbinaysaa ay kaa hadlaysayaa idhi? Maxaa ku edbinaysaa ay kaa hadlaysayaa idhi? Wax aan rag ku qanci karin iyo sheeko carruureedu ninka igala hadlay. Saa darteed maxkamadda way daroob garaysa kiiskiisa in si dhegaysato.
Guul, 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 guul.
In gabar le meeshaan gabdhuhu qiimi kaliya agteyda. Naag baan edbinayaa 2 bilood wax sii maayo. Waxaan rabaa inay ogaato inay gaajooto. Nin rag wuxuu ku hadla maaha. Hadday naagtu gaajooto, maxaa meesha yaallaba? Waxaan rabaa inay gaajooto
Idla ciirsilay joogtaa.
Oonan waxba siinin. Micnaha taas micnaha ma aha moogta, damiir maaha moogta. Waxyaaba aniga dhegeysan kara aniga Ilaahay waa ii jeeda moogta. Haddaa xitaa uu aabbahay dhalay ayaana ka yeelaynin qof qofaan gaajaysiina. Aniga gaajo ma maqli karaba aniga. Horta nin gaajo maqli kara aniga ma ihi. Ilaah baa runta ugu jecel. Haddaba
Okay, gabadha maxaa ku qanacsan tahay dhahna marka ayada?
Gabadhu waxay ku qanacsan tahay rabnaa inaan u fulino.
Abay, hadal marka, maxaa ku qanacsan tahay? Waa ujeedaa ninka wuxuu ku soo hadlay inaa ninkaada u aamusto oo waxa uu sheegaa oo annaga xataa aan u gacan seerto raalli aa ka noqoto, iyo in oo ku furo xaqaadi lagaaga qaado, iyo inaa labadiinna isku noqotiin oo soo heshii kartiin iyo familkiina. Go'aamo saddexdaas go'aan mid qaado, war cadna nasii.
Aniga in xaqayga laga qaato aan Soomaaliya u laabto, meeshaan waan ku rafaaday. Soo hadda sheegaya gaajadan iyo cadaadista waa hadda waxay i haysato, ma garatay?
Waa fura u dhah, $1 siima, $1 siima u dhah.
Aniga lacag buu ilu gooyey, intuu ilu gooyey xaq baa u leeyahay inuu wax isiiyo. Waa anoo gacan maran meesha ka
Maya. Maya, waa diidiya, $1na bixi maayo weli. Hadda 20,000 oo keesheedi ku qastaa sii hayo, laakiin wax kale oon sii hayo ma jirto. Inaan cunaqabatayaan rabaa. Naagtaan wuxuu dhahay reer qoys saboole ka dhalatay, anaa wax soo sii jiray, ma fahamte? Aduu waxaas oo isku Yah.
Arkay. 20 baa jira, anoo halkan leeg way arkay. Waritay baa la noolaa, waritay jaamacad bay dhigtaayo. Jaamacadda Xamar la foolay ka baxday. Jamiila Allah waa takhtarad, waa la yaqaanaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye, habartaa reer reer dalala iyadana?
Habarteyda Maya, waa reer Mahad.
Ha, habartaa waa reer Mahad Majeerteen weeye.
Haa, takhtar bay ka shaqaysaa, lacag bay qaadataa.
Gabadha Isaaqa u reer yaa ku reer abtiya horta kiiska la
Xawaadlo le.
Iska dhal waa gabadhaan.
Joogay